بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وكتابك نيرا عقيدتها أعلام سنة المنشورة للحافظ بن أحمد الحكمي رحمة الله عليه. Ee waxaan dhexda kaga jirnay su-aashii 109aad, waxaan dhihi lahaa 108. Su-aashaas waxay ahayd: ma daliilu fitnati alqabri wa naciimihi aw cadaabihi min alkitaabi, buu sheekhuna soo weydiiyey. Qeybteedii labaad baa marka waxay tahay: ma daliilu dalika min asunna? Daliilka ku soo arooray muxuu yahay qabriga in la isku imtixaanayo oo markaana la isugu nicmaynayo ama la isku cadaabayo hadduu qofku imtixaanka ku dhaco? Marka qaybta qur-aanka waan soo qaadanay. Saaka waxaan qaadanaynaa dhowr xadiid oo sheekhu mawduuca uu ku keenay. Marka su-aasha 109 baan ka jawaabaynaa sheekhu saaka ka jawaabaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: maa daliilu dalika, arrintaas ku saabsan qabriga in su-aalo la isku weydiinayo, islamarkaana qofka ama janno lagu geynayo qabriga dhexdiisa ama lagu cadaabayo, daliilkeeda xagga sunnada muxuu yahay? Aljawaabu, jawaabta sheekhu wuxuu yidhi: alaxaadiisu asaxiixatu, alaxaadiisu axaadiista, asaxiixatu ee saxiixa ahee sugan, oo fii dalika alwaaridatu ku soo aroortay, fii dalika kaas, balaqat waxay gaadhay mablaga tawaatur, darajada xadiidka mablaga la yidhaahdo tawaatur. Ya tawaatur xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalam, markii yani culimada taqaana ka sheekeynayaan ba waxay dhahaan yani qismi ka mid waa mutawaatir. Waxaa la dhahaa waa hadalka aan sina loo beenin karin, sina loo beenin karin, oo dadka arrintaa ka warramay dad been kusoo heshiin kara maaha. Ya waa dad yani muxuu ahaa tawaatur. Tusaale ahaan, carruurta yaree hadda soo dhalatay, soo kortay, hadda 20-ka sano jirta tusaale ahaan, waxay og yihiin waddankan inuu ka jiray gumaysi midabta koor ah, soo ma? Iyagu ma soo gaarin, lakin warkaa way hayaan. Haddaad dhahdo warkaa waxba kama jira ee weligeed sidaana iska ahayd, makaa yeelayaan? Kaa yeeli. Maxaa yeele warkan mutawaatir buu kusoo gaadhay. Inta qof iyo inta noocay u maqleen sheekadani wax yani maxaan ku dhaha diidda aqbali kara markaa maaha. Hada huwa atawaatur hadaad maqasho. Waana qur-aanka kariimka suu inagu soo gaaray muslimiinta. Muslimka jooga, maxaa la dhihi jiray, Indonesia ku dhashay iyo muslimka ku dhashay Turkiya iyo muslimka South Africa ku dhashay, yani muxuu ahaa qur-aanka saaka akhrinay Suuratul Acraaf inuu ku jiray isla ogyihiin kulligood. Intaasoo ummad ahana kaalay aan acraaf u bixinay kuma heshiin karaan. Marka axaadiista marka kusoo aroortay arrintaani waa mutawaatir, waa wax maxaan ku idhaahdaa yani aan caqligu yani muxuu in la rumeeyo maan wax kale ka furnayn. Fa minha waxaa ka mida buu sheekhu yidhi xadiidu Anasin radia allahu canhu. Anas xadiidkiisi baa ka mid, tusaale keen dhowr xadiis oo tusaale ah. Muxuu yahay xadiidkaasi? Ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi, ina alcabda addoonka, idaa wudica markii la dhigo, fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa, oo watawallaa ay ka jeedsadaan, canhu isaga, asxaabuhu dadkii aasay ee qabriga ku duugayna ay ka jeedsadaan, wa inahu walxaal inahu isagu layasmacu uu weli maqlayo, qarca nicaalihim kabahooda qarjaftoodii iyo shanqadhoodii isagoo weli maqlahaya, ataahu waxaa u imaanaya malakaani laba malag, fa yuqcidaanihi markaasay fadhiisinayaan, fayaquulaani markaasaa waxay ku dhahayaan: maa kunta taquulu fi hada arajuli Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Su-aalihii saddexda ahaa ayuu xadiiska marka mid ka mid iyuu inoo sheegahayaa. Maa kunta taquulu, maxaad ka aaminsaneed oo ka dhihi jirtay, fii hada arajuli ninkan, Muxamedin, Maxamed baa loo jeedaay, sala allahu calayhi wasalam. Fa ama almu'minu, ruuxa mu'minka, fayaquulu wuxuu dhihi: ashhadu, waxaan makhraati furayaa, annahu ninkaani cabdullaahi, addoon ilaahay inuu ahaa, wa rasuuluhu, ergey alla soo diray inuu ahaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu dhihi: undur, warbal fiiri, ilaa maqcadika, meeshaad ka fadhiisan lahayd iyo makaanu fadhigaagii, min annaari, haddaad su-aashaa ku dhici lahayd naarta meeshaad ka degi lahayd iyo kursigaaga halkaa kuu yaalla, balse fiican u fiiri. Markuu arko isku naxo baa la dhihi: qad abdalaka allaahu bihi, ilaahay waa kuu bedelay, maqcadan kursi iyo makaanu fadhi, min aljannati xagga jannada lagaa siiyey baa kaa lagugu bedelay, ila imtixaanka baad ku baastaye. Rasuulku wuxuu yidhi: fayaraahumaa jamiican, fayaraahumaa labadii guri iyo labadii mansilo, kii naarta uu degi lahaa hadduu imtixaanka ku dhici lahaana wuu arki, kuu jannada ka degi doonana wuu arki isagana. Markaas iyada halkaasuu labadaaba ka arkahaya. Xadiisku sii socdaa. Qaala Qataadatu, Qataada marka wuxuu yidhi: wadukira lanaa, waxaa naloo sheegay oo xadiiska ku jirtay, annahu isagu markuu su-aasha ku baaso iyo labadii kaleba, Yufsaxu, in la kala waasicinayo, fii qabrihi, qabriga la ballaadhinayo, marka waa loo waasicini. Uma rajaca ilaa xadiidi Anasin, xadiiska Anas marka Qataada marka sii warinhaya. Aan usoo noqdo marka anigu dhaydu xadiiska hadda siduu inoogu sheegay, dabcan axaadiistu waa isdhammaystirahayaan, laakiin siduu u wariyey Anas hadda fiiri. Qofka wuxuu yihi qabriga markii la dhigo, dadkii aasayeyna weli ay dushiisa ka shanqarayaan, laba malag baa u imaanaysa. Inay laba malag u yimaadaan maxaa ka horeeya? Nafta lagu soo celiyey, soo maaha? Nafta lagu soo celiyey. Marka annagu meesha dhignay jidh iska eberkiisuu ahaa, laakiin markii inta iilka la dado, xabaasha saa loogu rogo, dadkii oo weli goobjooga ayaa jidhkii iyo naftii la isku lamaanaynaya oo lagu soo celinayaa. Markii inta nafta jidhkii lagu soo celiyo uu baraarugo oo indhaha kala qaadana, dadkii oon weli meeshii ka dareerin, labadii malag waa taagan yihiin. Labada malag magacooda waxaa la yidhahdaa Munkar iyo Nakiir. La xadiis saxiixa kusoo aroortay Munkar iyo Nakiir. Munkar iyo Nakiir waxaa loogu bixiyey waa muuqaal waxay ku imaanayaan qofku marnaba uuna suuraysanin inuu wax u eg arkay iska daa, laakiin xataa maskaxdiisa wax saa u eg weliga kuma soo dhicin. Marka waa nooc argagaxa loogu imaanayaa. Xadiiska waxaa kusoo aroortay suudul wujuuh zurqul cuyuun, wejigooduna waa madow yahay, indhahooduna waaba green, waa zirq azraq, soo buluuga ma ahayn ha indha marka argagax leh ayay maxaan ku dhaha ugu imaanayaan. Kadibna waa weerarayaanoo waa ka naxsanayaan labadaasi. Marka sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam intuu janaaze aasay, markuu aasay janaazadii la dhameeyey, ayuu nabigu sal slam isagoo aad khushuuc uga muuqato ayuu qabrigii dushiisa fadhiistay. Kadibna saxaabadu way fadhiisteen iyagood moodo madaxooda inay shimbiro kor saarsaaran yihiin. Kadibna wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilahay dembi dhaaf u weydiiya in Ilaahay sugo oo jawaabaha saxda Alla ku sugana u weydiiya, fainahu isaga alaana haddeer hee yus'al, waa la su'aalaya, waa saxda sheegaya haddaa su'aali lagu bilaabaya. Markaas su'aalaha marka weliga imtixaan ka fiican ma arag haddii laga faa'iidaysto. Waa la isu qishay, qishki waa haysaa hadda. Su'aaluhu waa imise? Asal ahaan waa saddex, midda dib kaga soo biiri doonta, laakiin waa saddex. Saddexda su'aalood waa asaaska diinta islaamka wey. Ya diinta islaamku saddexdaasay ka kacdaa: Ilaahay qofku inuu yaqaano, rasuulkii loo soo dirayna inuu yaqaano, sharcigii Ilaahay soo dejiyeyna inuu yaqaano. Hadduu saddexdaa marka yaqaanina kuna camalfali jiray, dhibba ma leh, waa uruf. Hadduu maxaan ku dhaha mataqaanaa markuu adduunka joogay balaayo kale ku mashquulayna, halkaasaa laysu fadhiyaa markaas. Marka axaadiistu marka laysu wada geeyo macnahaasaa soo baxaya. Laakiin hadda yani waad arkaysaa hadda labadii su'aaloodii kaleba yani ma hayno. Wa bilmunaasaba, nin sheekha ayaa maxaan ku dhaha saddexdaas su'aalood buu kitaab ka qoray. Kitaabka wuxuu bixiyey Al-Usuulu Thalaathatu wa Adilatuha, saddexda asal ee diinta islaamku ay leedahay iyo daliilyaalkeeda. Kadibna si fiican oo kooban ayuu maxaan ku dhaha kitaabka u qoray. Kitaabka Soomaalida waa lagu diray, ya waa lagu diray. Kitaabka Al-Usuulu Thalaatha wa Adilatuha waxaa iskale Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmatullaahi calayhi. Kitaab barakaysan oo aad u fiican weeye, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi Maxamed bin Cabdilwahaab nin xun buu ahaa. Automatically marka sheekha inuu xun yahay laga dhaadhiciyey, kitaabkiina waxaa weeye masaajidda qaarkood lagama akhriyi karo, dagaal baa lagugu qaadahayaa. War bal intaan akhrina maan fiirina waxa ku yaalla inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay, maan fiirino, saasaa fiican, soo ma garanaysid? Marka su'aalaha saddexda ah intay goori goor tahay ka diyaargarow. Ka diyaargarowgooduna inaad intaad dusha ka qabato hadhow aad isku day warqadan aad ku qori karta ma ahee, camal bay u baahan tahay. Aan hal mar marka qaybtan ku celiyo. Wainahu la yasmacu qarca nicaalihim buu maqlayaa. Ataahu malakaani baa u imaanay, waa markii lasoo nooleeye. Fayuqcidaanihi, waa fadhiisinayaan. Fayaquulaani, waxay ku dhahayaan: maa kunta taquulu, maxaad ka aaminsanayd, fii hada rajuli Muxamedin sal ly slam, ninkan? Fa ama almu'minu fayaquulu: ashhadu annahu cabdullaahi wa rasuuluhu, addoon alluu ahaa, ergey Ilaahayna waa ahaa, saasaan ka aaminsanaa buu leeyahy qofkani. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi marka: undur ilaa maqcadika min annaari, gurigaagii iyo makaanu fadhigaagii xagga naarta ah bal horta fiiri. Qad abdalaka Allaahu, Alla waa kuu bedelay, bihi isaga maqcadan buu kugu bedelay makaanu fadhi min aljannati, jannadaad ka fadhiisanaysid. Fa yaraahumaa jamiican, markaasuu labadiiba arkahayaa. Markuu tan arkana waa isku naxayaa, markuu tan arkana waa faaraxayaa. Qaala Qataada marka wuxuu yihi: wadukira lanaa, waxaa lanoo sheegay annahu isagu yufsaxu, in loo waasicini oo fasiix looga dhigay, fii qabrihi, qabrigiisa in loo waasicinayo ayaa la sheegay. Uma rajaca, waa laabtay, ilaa xadiidi Anasin buu kusoo laabtay. Qaala, wuxuu yidhi: wa ama almunaafiqu waalkaafiru, qabriga loo waasicintaas nin baa qof baa la aasay. Markii la aasay baa nin sheekhaha ka sheekeeyey qofku hadduu Ilaahay u nicmeeyo dee uu ahlu khayr noqdo, qabrigan cidhiidhiga hadda ah ee huurka ah ee rafaadka ah in loo waasicinayo oo ay u hagaagayso. Nin oday oo iska caamo ah baa madaxa saa yidhi. Nin baa marka wuxuu yidhi: maxaad saa u leedahay? Wallahi billahi meesha la isgelin baan arkahaye, hawadii wuxuu yidhi waasaca ahayd iyo neefsigeedii kol waa loo baahan buu yidhi.
Qabriga la waasicintan yani caqligiisu ku miisaamayaa, meeshana waa arkahayay. Wallahi aan wax kale ma sheegin buu yidhi, laakiin hawadii wuxuu yidhi waasaca ahayd iyo ku neefsigeedii kol wuxuu yidhi waa loo darsan buu yidhi, waa la tegi doonaa. Marka way kala duwan tahay runtii noloshaasi. Barzakh baa la yidhaahdaa, tanna maxaan ku dhaha mataqaanaa si kale u taallaa. Wa ilaa ninka caaqil, ninka odayga waa runtii meesha yani qofkii arkay haddaan Ilahay xaggii qofka laga cayminin khatar wa. Wa ama almunaafiqu, qofkii munaafiqa ahaa ee statuska wixiisa ku dhammaystay, walkaafiru, gaalkii, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi: maa kunta taquulu fi hada arajuli, ninkan maxaad ka aaminsaneedu ka dhihi jirtay xaggiisa? Fa yaquulu, markaasaa wuxuu dhihi: laa adri, garan maayo. Kuntu waxaan ahaa aquulu mid yidhaahda maa yaquulu nnaasu, dadkan waan ka aaminsanaa ma jirin. Waa munaafiqii weliba mid kastaa dhihi, gaalku asagu maba garan hayuu ku istaagi doonaa. Fa yuqaalu, markaasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanaa waxaa la dhihi: laa darayta walaa talayta. Horta saasaa lagu habaari, laa darayta, waxba ha ogaanin. Adduunkiibuu joogay, caqli buu lahaa, kutub baa la soo dejiyey, maba ogeyn kulahaa wax meesha ka jiray. Walaa talayta, waxba ha akhriin, ila marka wax la akhriyaa wax la ogaadaaye. Ama walaa talayta, ahlu khayrka ha raacin. Yani maxaan ku tala waa raacin way noqotaa, tala waa akhrin waa noqotaa. Marka dadka ahlu khayrka ah ha raacin in lagu habaarayo, mise laa talayta, waxba ha akhrin, waxbana ha ogaanin, saasay ku habaarayaan. Wa yudrabu, waa la dili marka, ama waa la garaaci, bimataariqa, dubbe ama burs baa lagu qaraaci, min xadiidin, ka samaysan bir naareed, darbatan, garaacid, fayasiixu, markaasuu cabaadi oo qayliye, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, ay maqlayaan, man yeliihi, wixii makhluuqihi ereyda ka dhow oo dhan ba argagaxayo maqlaya, hayru thaqalayni, labada la cusleeyey ee thaqalaynka ee mas-uuliyadda la kor saaray, labada Ilahay waa ka xidhay oo ma maqlayaan iyagu, alxamdulilah. Labadaasi waa bani aadamka iyo jinka, labada iyagu ma maqlahayaanoo nabigu wuxuu sheegay sal slam hadday maqli lahaayeen walow samica la suciqa, qofku naxdin baan kow u dhihi lahaaba waxa meesha hoog iyo ba ka socda. Xadiiska intaasuu kaga tegey, waa Bukhaari iyo Muslim. Wa xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma baa isaguna kusoo arooray ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alay slam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin dadow, idaa maata, markuu dhinto, curida, waa lasoo bandhigi, calayhi, dushiisa waxaa loo soo bandhigi, maqcaduhu, makaanu fadhigiisii, bilghadaati, gelinka hore, walcashiyi, iyo gelinka dambe ayaa la korgeynayaa oo loo soo bandhigahaya. Waan soo marnay qoladii markii Fircoon laga sheekaynayay, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, sidii oo kale waa labadii guri midku mutaystay kuu noqdaba, gelinka hore iyo gelinka dambeba waa la daawadsiin, waa la korgeyni. In kaana min ahli ljannati fa min ahli ljannati, wa in kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaari. Yani waa shardigii jazaha markan oo kale midoobey baa la dhahaayo. Macnuhu waxa weeyaan in kaana, hadduu ahaa, min ahli ljannati, ahlu jannaha camalkooda mid ka shaqeeya adduunka markuu joogay, fa min ahli ljannati jazaan wa maqcadan. Adduunka markuu joogay camal ahlu jannaha hadduu ka shaqayn jirayna, meesha markuu tegey ahlu jannaha iyo wadadoodii iyo gurigoodii buu tegayaa. Wa in kaana min ahli naari, adduunka markuu joogay shaqo ahlu naar hadduu hayeyna, fa min ahli naar. Ahlu naarnimada baryahan aadka u socota waxaa ka mid ah dhiigga muslimka Soomaalida dhexdeeda. Dad muslima oo shahaadanaya oo saaka soo tukaday iyo ku kaloo saaka hadduu rabo soo tukaday oo isdilaya oo iswar jeefaya oo inta kalena u sacabaynayso, haa nagaa ka erinay, nagaa ka qabsanay, nagaa ka caydhinay, intii kalena ay leedahay haa qoladaasaa guulaysatay, wakaasaa saasaa laleeyahay. Camal ahlu naar wey in laga shaqeeya, camal ahlu naara in lagu faaraxaa, camal ahlu naara. Kuwan naarta ku daadanaya maxaa wada? Ayaaba kii soo diray isagoo halkaasuu iska jiifaa, soo ma garanayso, soo halaag ma aha ya.
Soo cibaadaysanay dadkii layntii leeyihiin maanta waan soo cibaadaysanayba soo dhigay.
Hadduu sidaa aaminsan yahay oo dadka muslimka hor dilay cibaadada hadduu aaminsan yahay, waa gaalnimo, waa kufri ya. Maxaa yeelay xaaraan min kabaa'ir dunuub bacda shirki, dembiga kusoo xiga inaad u taqaano cibaado Ilahay lagu caabudo inuu yahay, maxaa gaalnimo ka weyn? Soo ma garas? Waa khatar, ha laga digo, hana la iska ogaado oo aad ha la isaga ilaaliyo. Marka wain kaana min ahli naari hadduu ahaa, fa min ahli naari. Adduunka hadduu camal ahlu naar wadayna, ahlu naarku maalintaas yadaa ku darmanaya. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu dhihi: haadaa maqcaduka, halkan baas markaa uu joogo hadday meel xun tahay, ama halkan khayraad ee jannada ah hadduu markaa meel fiican joogay, haadaa kani maqcaduka, waa makaanu fadhigaagii iyo kursigaagii, halkaasaadna joogaysaa xataa yabcathaka allaahu yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada Ilaahay kaa soo saarayo, halkaasaa guri ku ahaanayse wa ku kaa. Hadday marka kugu fiicnaatayna Ilahay ku xamdi, hadday xumaatayna dee maxaan ku dhaha mataqaanaa nasiib darro ayay maxaan ku dhaha markaas iyadaa noqonaysaa. Kaana Bukhaari Muslim. Wa xadiidu lqabrayni baa kusoo arooray baabkan. Wa fiihi, xadiidka waxaa kusoo arooray nabigu inuu yidhi: innahumaa la yucadabaani, innahumaa, labadan qabri dadka saaxiibaha uhee ku jira, la yucadabaani, waa la cadaabahayaa.
Intaasuu sheekhu kaga tegay. Xadiiskan lagu macruuf waa naqaanaa, soo maa? Nabigu intuu soo maray laba qabri inuu istaagay oo ku soo leexday. Saxaabadu marka intay istaageen, col weyn bay ahaayeen, ay soo leexdeen. Nabigu intuu kor istaagay sal slam uu laan qoyan soo qaaday oo kala jeexay, mid saaray. Kadibna saxaabada uu ku yidhi: "Labadan qabri ma arkaysaan? Dadka ku jira waa la cadaabaya." Waa maqlay nabigu sal cabaadka iyo hoogga ka baxaaya ayuu maqlay sal ly slam. Kadib nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Wamaa yucadabaani fii kabiir." Dembi yani wax inay iskaga tagaan weynaa oo dhib ku ahaa ka tegidiisu looma cadaabahayo, way iska dhaafi kareen. Maxay ahaayeen? Ama axaduhuma fakana laa yastanzihu min albowl, wa fi riwaaya laa yastatiru min albowl. Nijaasada iskama hagaajin jirin midkood, marka cibaadadiisii o dhan baa kharibantay. Wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima. Waa tan haddaan ka sheekeynay, taagan waay. Dadkan isdilaya, naar afuuf ma maqasho? Naar afuuf social media, Facebooka, idaacadda waa afuufaya. Walla naar baa lagu geli, walla iyo bille. Maaha kuwa dilan ama dilaya, maaha waxa naarta geli. Kuwo badan oo jooga, maxaa kuna, South Africa iyo Maraykan iyo Yurub jooga baa naarta la geli doona. Maxaa yeelay fakaana yamshi binamiima, in la isdilu ka shaqaynayay oo maxaan ku dhaha mataqaanaayay la laaqinayay. Marka nabigu sal ly slam labada qabrina sidaasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna shafaacada nabigu wuxuu sheegay in Ilahay ka khafiifiyo intayna laamahaasi qalalin ayaan rajaynayaa. Kaana Bukhaari Muslim. Wa fi xadiidi sheekh wuxuu yihi xadiidu Abi Ayuuba radia Allahu canhu ardaa baasna baabka ku soo arooray. Qaala Abu Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: kharaja annabiyu, nabigaa baxay sala Allahu calayhi wasalam, maalinbuu bannaanka u yar baxay. Waqad wajabat ishamsu, ayadoo qoraxdii ay dhacday. Waqad wajabat, ayadoo markaa ay dhacday, ashamsu qoraxdiiyo waa fiid. Fa samica sawtan, nabigu sal slam codad buu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Ma dadkoo dhan baa maqlahayay mise nabiga keligii baa si gaara u maqlay? Labadaba waa la yidhi. Ayib, markuu nabigu codkii maqlay buu dhagaha taagay. Faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yahuudu tucadabu fii qabuuriha, fii qubuuriha. Yahuudu yani hadihi alaswaatu ama tilka alaswaat, codadkaa iyo qaylada aan maqlayo, yahuudu waa yahuud, reer yahuudeed, tucadabu waa la naarayaa, fii qubuuriha, qabrigaa lagu cadaabahayaayo. Dadka yahuudeed ee dhintay, ila Madiine yahuud baa deganayde, ayaa wax ka deganayde, ayaa qubuurta lagu cadaabahayaa. Wa xadiidu Asmaa baa isna ku soo arooray halkan. Waxay tidhi Asmaa: qaama rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa istaagay, khatiiban xaalo u yahay mid khudba akhrinaya. Fadakara, khudbada dhexdeeda wuxuu ku sheegay fitnata alqabri, qabriga imtixaankiisa ayuu ku sheegay, allatii taasoo yuftatanu la isku imtixaanayo, fiihaa qabriga dhexdiisa, yuftatanu fiiha almar'u, ruuxa lagu imtixaanayo qabriga dhexdiisa. Falamaa dakara, markuu nabigu sheegay oo arrinta qabriga in haddii la garan waayo su-aalaha laysgaraacayo oo layscadaabayo u sheegay, daja almuslimuuna dajatan, daja waa baroorteen, almuslimuuna muslimiinta, dajatan baroor, yani oohinta iyo hinraaga iyo qayla la isku daray. Ya saxaabada ridwanullahi calayhim aad bay u naxeen oo ay u cabsadeen. Xadiiskan Bukhari Muslim. Wa qaalat Caaishatu radia Allahu tacala canhuma, Caaisha waxay tiri: maa ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ma arag, sala Allahu calayhi wasalam, bacdu intaa kadib, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad, ilaa hadduu tukado tacawada waa magan geli jiray Ilaahay min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisu Ilahay ka magan geli jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, saasay tiri. Wa fii qisati lkusuufi, xadiiskan qisuu lahaayo islaan yahuud ah Caaisha u timid. Caaisha qof naxariis badan, dadka aad u caawisay ahayd. Marka waxbay ka codsatay caawin ah. Caaisha marka way caawisay. Markay caawisay ba waxay tiri way u ducaystaan, waayeelna way ahayd oo yahuuda. Markaasaa waxay tiri deedna: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Ilahay kaa magan geliyo. Caaisha marka waxaaba ku cusubba qabriga in isku cadaabahayo. Kadibna waxay tiri markuu nabigu ii yimid, nabi Allow, islaam maanta ii timid oo markaan dhaqaaleeyey waxay iigu ducaysayba qabriga cadaabkiisa Allah kaa badbaadiye, qabriga ma la isku cadaabahayaa? Markaasaa nabigu wuxuu oo ma ogid miya? Markii buu u sheegay. Markaa kadib baa marka waxay leedahay waan u fiirsan jirnay markuu ducaysanayo cadaabulqabriga inuu ka ducaysto kamaba tegi jirinba. Dee waa markan markii la dhammeeyo ataxiyaadka iyo salliga nabiga sala Allahu aleyh wasalam, ducada ku xigta afar baa Ilahi laga magan galaa, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri ku bilaabata. Asheekh Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabka Sifat Salaadka wuxuu leeyahay afartaa Ilahay in laga magangalo waaba waajib buu leeyahay, sababtoo nabigu waa amray saxaabada waana ku taliyey, isaguna kama tegi jirin sal alay wasalam. Soo ma garanaysid kanaan marka khatartaasa ku jira. Maa ra'aytu rasuula Allahi bacdu sallaa tukaday salaatan ilaa tacawada waa magan gelin jiray Ilaahay min cadaabi lqabri ka magan geli jiray. Sheekh wuxuu wa fii qisati lkusuufi, qisadii markii qoraxdu madoobaatay ee nabigu intuu tukaday dadka wacdiyeyna, wa amarahum nabigu wuxuu amray sal ly slam an yatacawaduu inay Ilaahay magan galaan min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Ilahay ka magan galaan buu amray. Sheekh wuxuu wa kullu haadihi alaxaadiisi, axaadiista aan kuu sheegay kulligood fi saxiixi, saxiixay ku yaalaan. Isagoo hadda Bukhaari buu u jeedaa, laakiin Muslim way ku yaalaan kulligood, waa Bukhaari iyo Muslim. Sheekh wuxuu yihi waqad suqnaa, waan kaxaynay oo waan soo aroorinay, minhaa axaadiistan xaaluu ka mid yahay naxwa 60 xadiisan, Ilaa 60 xadiid baan soo aruuriyey buu yidhi, min turuqin, ariiqyo, haabitatin, sugan, can jamaacatin, can jamaacatin baa sax ahaan lahayd. Maxaa idin qoran? Saasaa saxa, wax kaa ii qoran can iljamaacati kula. Can jamaacatin min asaxaabati ayaa, maxaan ku dhahay, ka soo arooreen, yarfacuunaha, iyagoo nabiga u koryeelahaya, fii sharxina cala sullami falyuraajac. Kitaabka Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul fi tawxiid illahi waitibaaci arasuul ayuu sheekhu leeyahay. Waa kitaab gabay ahoo nadmi ahoo 270 beyt ah. Isagoo 19 jir uu dejiyey kitaabkaas sheekh kitaabkan iska leh, Xaafid bin Axmed Alxakami, isagoo 19 jir ah ayuu kitaab ku caqiide oo heer sare ah ayuu qoray, 270 beyt ah kitaabkaa. Marka maxaan ku dhaha mataqaanaa, markuu qoray gabaygu waa yara adag in la sharxaa loo baahan yahay, baa sheekhiisa Cabdalla Qarcaawi wuxuu ka codsaday kitaabkan sharaxsan u samee. Isagii baa marka sharxay, wuxuu ku sharxay Macaarij alqabuul sharxu Sulam alwusuul. Kitaabka wuxuu leeyahay, markaan sharxahayay baabkana aan ka hadlahayay, 60 xadiis oo saxiix ah yaan ku keenay mas'aladan qabriga in la isku cadaabaya. Ka war, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa, cajaa'ib sooma. Marka kitaabtaas aad bay muhiim u yihiin runtii baabkan caqiidada. Marka axaadiis hadda intan ay nagu filan, laakiin kitaabka ka doono haddaad u baahanta iyagoo dheer oo iyo faahfaahsan. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.